Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland waxa maanta uu ka hadlay shirka uu dhowaan ku dhawaaqay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, islamarkaasina uu tilmaamay inay qabsanayaan. Waa kan boqorku arrimahaasi ka hadlaya.
Tan wata boqorka Buurmadow.
Boqor Buurmadow weydiinay.
Iyo waxaan ka hadlayo boqor ballaygaan kaga hadlaya.
Sax.
Anuuni anigu bulshadii baan ku dhex jiraa. Waa kaasoo maad garan.
Halkaasaabay ku
Halkaabay ku saabsan tahay.
Hal
shirka uu weydii.
Anigu
Shirka boqorka ku dhawaaqay saad aragtay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Unigoo shir Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow shirkanu ku dhawaaqay, dee Somaliland waxay ku caanamaashay in marka arrimuhu ay murgaan amaba ma ogtahay ay dhib waddanka la soo dariso, dee waxay isku imi jiray hadday guurtii tahay guurtidaa xalili jirtay, hadday madax dhaqameed tahay madax dhaqameedkaa xalili jiray. Marka anugu waxaan u arkay dee dhibtan soo noqnoqonaysa ee ka taagan gobolka Sanaag, khaas ahaan labadan reer u dhaxaysa, in uu isagu kudhac u leeyahay boqorku wax ka qaban karo. In badan baa lagu eedeyn jiray, ma ogtahay, boqorka dagaaladan dabada ka riixaya, laakiin kol hadduu leeyahay war anugu horena daacad baan uga ahaa, iminkana diyaar waxaanu ahay reerkana walaalaha nahay, aan jaarka nahay, aan abtiga isku nahay, aan xididka nahay, aan xigaalka nahay, aan jaarka nahay, wabal annaku waana lagu dhex jiraaye, aan annaku arrintayda xalilano oo aan nabad ku soo dabaalno. Warniyada anugu wanaag baan u arkaa, waana wixii Somaliland ay ku dhaqmi jirtay, waa arrimahay ku dhaqmi jirtay. Shirku hadduuna ahayn shir siyaasadeysan, shir hadduuna ahayn ma ogtahay xukuumadda wax loogu dhimayo, shir hadduuna ahayn Somaliland wax loogu dhimayo, oo ay tahay ma ogtahay shirkani shir lagaga hadlayo nabaduun, waxaan qabaa inay la soo dhoweeyo oo iyagu ay calool xaadhaan labadan beelood. Anugu waan qabaa inuu shirkani shir fiican yahay, Boqor Cismaan Buurmadowna uu ka midho dhalin karo wuxuu moogta fara u qaado. Waxaa jirta dee shirar horeba oo mar Puntland dhexdooda ay isqabteen oo xaggan la yimid, dee waa arrimuhu moogta ku soo baxay baa boqorku heshiisiiskii wuxuu ka galay. Marka anugu waxaan qabaa in boqorka shirka ku baaqay lasoo dhoweeyo oo gacan la siiyo ka madax dhaqamaan ahaan. Shirkaasi hadduu shir nabadeed buu u eegyahay, anuu aragnaa siduu ku dhawaaqay labadan beelood ee shirka soo noqnoqdeena, warniyahu waxbaa meesha ku dhex jira. Marka bal labadana inay fool bifool isku hor fadhiistaan oo ummaddan kale bal ay ka dhex baxdo, bal ummaddan kale daacad ka ahayne, anigu waan soo dhaweynayaa, waana shir ku habboon wakhtigiisa yimid. Waxaana leeyahay shirkaas ha lagu taageero boqorka. Boqor Cismaan markiinayo doorashada lagu jiray, ma ogtahay, madaxtooyada, dee wuxuu ahaa boqorkan iska soo horjeednay. Anuu Waddani baana, isaguna Kulmiyu ahaa. Wuxuuna ahaa dee dadkii ugu cadcadaaye, ma ogtahay, Kulmiye doonaya inuu soo saara ama Muuse Biixi inuu kursiga, ma ogtahay, siduu ku heli lahaa, oo dagaal cirkiiyo dhulkaabuu nagu qaaday oo maal iyo nafba leh. Markaa dee waa la jeclaayo, xukuumaddu way jecleedo Boqor Cismaantaa lahayay, oo markuu maanta run sheegay buu dembiilo noqday boqorku. Yaa waa kii markii berigaas naga soo horjeedayee xukuumaddan abaal weyn u galay Kulmiye. Maanta markuu yidhi waaraan waanu heshiinaynaa aniyo reerkaanu jaarka nahay, run sheegay, ayuu boqorku dembiilo noqday oo laleeyahy waa dembiile, waa dembiile qaran. Anuma qabee, war boqorku abaal buu xukuumadda u galaye, dee xukuumadda ha noqoto abaal tii gudda.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.